Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doona kufsiga iyo tacadiga loo geysta dumarka iyo gabdhaha yaryar ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka, gaar ahaan ismaamulada Mandheera iyo Wajeer. Indhaweeto waxaa gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulada Wajeer iyo Mandheera, kusoo laalaabanayay dhacdooyin isxixiga, kuwaasi oo loo geysanayay haweenka iyo gabdhaha ku nool ismaamulkaasi. Sanadkan aynu ku guda jirna waxaa ka dhacay magaalooyinka Wajeer iyo Mandheera dhowr dhacda oo isxigxiga, kuwaasi oo saameyn ku reebay gabdho yaryar kadib markii kufsi ula kac ah loo geystay.
Gabartaydu waa dhimata, naftu ma jirto, 15 jir waa. Dowlad ma jirto, dowlad wax noo qabata ma jirto.
Dadka u dooda xuquuqda dumarka ee ismaamulada Wajeer iyo Mandheera ayaa aaminsan in waqti xaadirkan loo baahan yahay in isku meel looga soo wada jeesta tacadiga loo geystaa gabdhaha iyo dumarka.
Horta annaka haddaanu nahay gabdhaha Waqooyi Bare, waxay hadda naga dhacay waa inaan qaadano. Waxaad dhahdid waxaana kana qosaya weeyaan, waxaana kana taabta weeyaan, maadaama maamooyin ahna, maadaama aan haddana dumarana, waxaan la aamusayna maaha. Waa inaan ka qaylino haddaabaan haddaan awoodaan lahayn waxaan ku qabsanayno, laakiin awoodaan ku qaylinayno waan leenahay.
Ubax Cabdigeedi waa guddoomiyaha urur u dooda xuquuqda dumarka ee ku nool ismaamulka Mandheera. Sidaan ayayna aragtideeda u dhigtay.
Maamooyina idin soo dhalay, tafadalisaana nala qabta dhibaatadan socoto. Nooma fiicno, magacaynana ma aha Soomaali ahaan, diintaynana kuma jirto. Waxaan hadda ku dhaqanayno meel ay ka soo bilaabatay iyo meel ay ka soconaysana kama naqaan.
Tacadiga iyo kufsiga loo geysta gabdhaha yaryar ee ku nool ismaamulada Mandheera iyo Wajeer waxaa inta badan lagu eedeeyaa mas-uuliyiinta ismaamuladaasi, sababo la xiriira in aan cadaaladda la horkeenin dadkii dhacdooyinkaasi geystay.
I wanted to know the reasons why this file should be taken to Garissa, because you've got to be told this file should be taken to Garissa because of this and that. I looked at the letter that actually the DPP had received from Garissa. Then I was not convinced with the reasons advanced that there's a lot of interference in the investigations of the case. I wasn't actually convinced.
Tani waa mid ka mid ah mushkiladaha ka taagan qaar ka mid ah ismaamulada dalka.
Allow anaa tal beelay, gabartaydu waa dhimata, naftu ma jirto, 15 jir waa. Dowlad ma jirto, dowlad wax noo qabata ma jirto. Muumin reeb aw kuwaasaa agacal noo ah oo noo imaadi lahaa. Dowlad waxba noo qaban. Bandiiradda maalinka la saarayo kayaataa korkaygaas ku saaray, haddana xaba maqa. Gabartaydu waa naf, gabartaydu waa naf. Allow anaa talbeelay, allow anaa jabay. Waxay noo qabteen ma leh, dowlad wax noo qabani ma leh. Af gubbow cuni kuma qaniina, gubbaa baa la welisiiy, jugaa la welisiiy. Gabartaydu waa dhimatay, nafku ma jirto, waa xaraarugi. Dowladdu waa waday, waa imaadeen, isbitaalaa loo waday. Isbitaal waraaqihii waa la qari, lagu baaray oo saxriteed lagu arkay, waa la qari. Dowladdu waxba nooma qabanin.
Ubax ayaa baaq u dirtay hogaamiyayaasha ismaamulada Wajeer iyo Mandheera inay qaadaan tallaabooyin adag oo lagu dhammaynayo tacadiga ka dhanka ah xuquuqda dumarka.
Haddaad dhahdid xildhibaan kastaba gabar ula dhashay, xildhibaan kastana naagu qabaa, xildhibaan kastana gabar u dhalay, yaa u dhaafaysa? Marka dhibkayna nakana haysta inaadna garab qabataan dhibkaan hadda socdo. Waxaan u malaynayaa haddaa garabkiina si fiican helno la qaylisiin, wax waa lasoo qaban karaa. Laakiin had aamusnaantiini waaran telefoon waa idinka wacnay, waadna maqasheen, waana waxaad dhahdeen waxna waa lidiin qabanayaa. It's not enough, yacni haye is not enough. Haye hana dhihina, waana la qaban kartiin, kaaleana la qayliya. Dhibaatadan dadkan gabdhahan u geystaan wax waa ka qaban kartiin. Waa run, waa walaala, waa run, waa wiil ah naka dhale weeyaan.
Adee wiil annaka dhal inaan ku dhaafno miya dhibaatadan hadda socoto, Wajeer ka socoto, Mandheera ka socoto? Waxyaalo badan oo hadda dhacayana waa jiraan oo la qariyay, ani aan ogahay.
Dhiigga gabdhaha oo Madheeraa ka dhacaya oo Madheeraa ku baxaya, waxaan rabnaa mas-uuliyiinta Madheeraa laga soo doortay gabdhaha dhiiggooda waay waxaa dhibaatada iyo colka iyo dhibka keenaa oo la qarinaa gabdhaha dhiiggooda. Haddii aan qabno women rep oo ma aragtay gabdho madax aan leenahay, Madhale wanawake iko chairlady, madaxda Madhale wanawake chairmanta waa joogta, gabdhihii soo dorantii Ceelwaaqiitii Madheera kulliyoota waa wada joogaan, gabdhihii kaasoliinta waa wada joogaan. Waxaan rabnaa maanta codka aan leenahay inay maqlaan oo ay dhegaystaan. Warwarkii aan dhahna haddii aan la maqlin berri maxaan qabsanaynaa? Waxaan ka baryaa Gafanaa Cali Rooba, shaqada waa la kala leeyahay, madaxdayna haddaas yahay inaad walaalkan yo madaxdayna yahan ognahay. Waxaan rabnaa gabdhaha dhiiqo nimanka countiga ka shaqaynaa oo qoriga KPR, qoriga adi aad siisay, dowladda ay siisay wata, oo gabdhaha intay guryaha ku xirtay kala fafaluuray, colcolaadooda lagu kacay, ninkii weli qorigaas haystaa xakamad la geey. Annaga soo sharci ma qabno.
Dhanka kale, dadka u dooda xuquuqda dumarka ayaa dhaliilay odayaasha dhaqanka oo iyagu doonayay in qaab maslaxa ah lagu xaliyo tacadiyada ka dhanka ah haweenka.
Jiifka nin maxkamad keenaya mala, qabiilkiisi lacag buu bixiyey, qabiilka kalena lacag buu qaatay. Bis ayagona shihiisa la sii waa sii day ninkii. Annaga waxaan codsanaynaa in ninkii maxkamad la keeno. Maamada inay qanacdo, wax kastoo lagu qancin kara. Maamada ujuunka koysiiye, lacag baa loogu faanay, lacag baqshad lagu wadaa rag loo geey, raggana waa qaybsadeen. Gabar ma dhalin ayaga, gabarta abeed dhulku galay.
2 toddobaad ka hor, gabadh ardayad ah ayaa lagu fara xumeeyey magaalada Wajeer, taasi oo ka soo jeeda tuulada Arbaqeeraamso ee xigta bariga Wajeer. Gabadha ardayada ah ayaa waxaa falkan kula kacay, sida ay sheegeen dadka deegaanka, guddoomiye ku-xigeenka deegaankaasi, kaasi oo sidoo kale ka duubay muuqaalo iyo sawirro anshax darro ah, kuwaasi oo markii dambe lagu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan barta WhatsApp-ka. Dhacdadani ayaa waxaa ku xumaaday dadka deegaanka iyo qoyska gabadhan ay ka dhalatay.
Gabadha iyo hooyadeed waa dad faqiiriine, ma qabadaan tabarti ma hayaan ilaa Nairobi Gaarisa ay ku aadaan. Midda labaad, noloshada ayaa khatar la gelina, dhexdan baa laga afduubi karaa. So waxaan reynaa haddii gaanaga keeskan lagu Mr Ndege shaqaha laga qabto, runta in sheega.
Dhowaan ayay ahayd markii ismaamulka Wajeer si lamid ah kufsi loo geystay gabar yar oo da'deeda lagu sheegay 3 sano, taasi oo dadka deegaanka argagax ku noqotay. Waalidka iyo ehelada gabadhan ayaa sidan ugu hadlay falkaasi tacadiga ah ee loo geystay gabadhaasi yar ee 3 sano jirka ah.
Dhakhtarkii haddaan fiiriyo, dhakhtarkii waa cararay, isaga naftankiisa waa qaracmay. Marka ilaa gudaha as dhibka gaaray. Hadda kaadi ibti kaadida meesha barta yar ay meeshaas nabar ka gaaray. Meesha hadda kaadi ma reebani karta, ma xaari karta. Xaarkii waa dhibaa, xaarkii waa haya, laakiin waa xanuunsani.
Daa'im kaa fudhadhee gad dhufee gara heeraa tanaa dhufee himadhe. Haree mitiinatti akkanaa jira, haree mitii intaltan naa laal. Intaltaan hojja laalta akkuma baanu nafi walti hin nejju, nafi haan ura qaba walti hin nejju, intaltaan mata qabdi.
Marka dadkan ilmaha faraxumeynaya dad ka fog ma ahan, waa dad ay garanayaan dadka ay la degan yihiin, ama abti ahaaw ama adeer ahaaw ama deris ama sheekh ama macalin ahaaw mase cunug kaloo la degan ahaaw, ay isla ciyaaraan. Marka kufsiga iyo faraxumeynta meel walbuu ka dhacaa, iskuulku ka dhacaa, suuqu ka dhacaa, wax laakiin soo sheegay ma lahan. Ilaa wixii waxaa loo arkaa yacni ceeb waaye, waxaan wax laga hadli kara ma aha la dhihi. Ilmihiin waxay ku weynaanayaan waxaan inuu dhaqan iska yahay, wax caadi intay tahay. Hadhow dambe laga yaabaaba intay caado u arkaan oo cunugiisaba qofka naftiisa uu ku dhaca hadhow dambe. Marka maslaxada waan diidanahay.
Culimaudiinka Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay dhacdooyinka isxigxiga ee la xidhiidha kufsiga gabdhaha iyo tacadiga loo geysta haweenka. Sidan ayayna xukunka u dhigeen.
Dhulkana fasaad bay ka shaqaynayaan oo gabdhihii sharafta lahaa iyo hablihii qiimaha lahaa Iyo xoolihii iyo nabadgelyadii iyo naftii bay khatar ku hayaan. Sidaas daraaddeed dhulkiina fasaad bay ka shaqaynayaan oo wadaan. Dadka noocaas oo kale ah Alla wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala, abaalkoodu waa in la laayo.
Xafiisyaha arrintan ay khusaysa, xafiisyaha arrintan ay khusaysa oo laamaha dembi baarista ay dhicin keesaska xoogitaanka ama rape-ka loo yaqaana in 2 habeen, 3 habeen qofkii dembigaas la imaaday in lagu haayo jeelaha, oo markii dembigaa lasoo qabto isla markiiba jeelaha kootiiniga la geeya. Markaa sidaa oo kale waxaan ka codsanaynaa keesaskan saan oo kale ah laamaha booliista, laamaha maxkamadaha, laamaha dembi baarista, giddigood waxaan ka codsanaynaa keesaskan in il gooni loo lahaado.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay tacadiga iyo dhibaatooyinka loo geysta dumarka iyo gabdhaha ku nool gobolka Waqooyi Bari ee dalka, gaar ahaan ismaamulada Wajeer iyo Mandheera. Waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan Samow, waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.